Dhacdadan waxaa qayb weyn ka ah ninkan. Magaciisa waxaa la yihahdaa Nestor Flores. Waa 31 jir oo markaasi ku noolaa magaalada Dallas ee stateka Texas ee wadanka Mareykanka. Taariikhdu markay ahayd 16-ka bisha 12aad ama December ee sanadkii 2023-ka, waxay ku aadaneyd maalin Sabtiya. Maalinimada Sabtida habeenkeedii, ninka Nestor ah waxa uu maaragtay de ku maqnaa magaalada isagoo waqti lasoo qaadanayay asxaabtiisa. Magaaladii ayuu kusoo daahay. Intaas gudaheedana dee waxay noqotay markaasi inuu alcohol ama qamri uu la soo cabo asxaabtiisa. Hawshoodii, sheekadoodii marka ay soo dhammaysteen, kuley wax walba ay wateenba, ninkan waxay noqotay markaa inuu usoo dhaqaaqo dhanka iyo gurigiisa. Waxa uu kusoo baxayaa waa gaari. Xilligaas ahaan isaga inkastoo uu alcohol ama qamri uu soo cabay, haddana waxa uu dareemaya de in ay caadi tahay, macnaha uusan dhaafin heerka inta gaariga lagu kaxayn karo ama loo ogol yahay dadka. Sidaa darteedana gaarigiisa ayuu kusoo dhacay, wadada ayuu soo qabtay. Masaafada gurigiisa u jirta marka waxay kor u dhaafaysaa 50 ilaa iyo 60 mayl inta udhexeyso, kilomitr ahaana ay kasii badanaysaa. Haddaba ninkan, sida aan sheegnaba, inkastoo uu aaminsan yahay in xadiga qamri ama maaragta dee alcohol ama maandooriya jirkiisa ku jiro uusan dhaafsaneyn heerkii uu gaari ku wadi lahaa, haddana sidaasay tahay cabsi ayaa ku jirto oo wax uu ka cabsanaya, macnaha ilaa inta uu gurigiisa ka gaarayo inuu ku dhaco police control oo gees loo leexsho, markaasi khamri waxaasi laga baaro. Sababta haddana uu u cabsanaya wax kale ma aha. Ninkan sanadkii 2020-kii iyo sidoo kale 21-kiiba waxa uu ku dhacay arrin noocaasiya, macnaha boliis ayaa qabteen isagoo gaari wado mar uu sakhraansan yahay ama dhiiggiisa alcohol fara badan ay ku jirto. Xitaa marar ayaa la xukumay, marna licenseka ayaa laga qaaday muddo 6 bilood gaaraysay. Adiga de mar walba oo isla qaladkii mar kale aad ku laabataan, waxay ka dhigan tahay in ciqaabtaada ay ka badan tahay markii hore. Sidaa darteeda ninkan cabsi ayaa ku furan oo indhaha wadadii kama leexinayo, steeringka ayuu ku dhegan yahay oo maaragta wuxuu isleeyahay hal mar un gurigaaga tag adigoo booliis iyo waxyaabaha si aadan isarkin, si aad problem dhanba u gelinba. Haddaba isagoo socda markaa ayaa ninkan waxa uu damcay cabitaan gaarigiisa u dhex yaalay inuu kabado. Cabitaankii xitaa marka uu kabanayo, ninkan indhihiisa wadada kama leexinayo, sababtoo ah qalqal ayaa ku furan oo wuxuu isleeyahay un waxbaha sameynin qalad ah. Balse cabitaankii markii uu soo qabsaday uu kabaday, celintii uu cabitaanka ku celinaya godkii amsheegii gasaxii uu cabitaanka ka cabay oo dhigi lahaa ayuu wuxuu dareemay macnaha inuu la waayay oo meel uu jag ku siiyey. Sida darteeda hal mar ayuu indhihiisa kasoo leexiyey wadadii si uu u fiiriyo in cabitaankii macnaha qoyaankiisi waxyaabaha ay kursiga ka gaareen. Balse celintii indhihiisa uu ku celinayay wadadii, isla markii waxa uu arkay markaa dee wax xaywaan ah oo maaragta dee xayawaankan deerada ah soo hortaaganoo de isla markiina uusan ka leexin karin. Sidaa darteed uu ku qalqalay oo ninkan wuu kusii dhaqaaqay. Marka xayawaanka uu ninkani ku dhacay xoogiisa xitaa ninkan waxa uu ka waxyeeleeyey miraayada hore ee gaarigiisa, weliba gaar ahaan midda ku aadan kursiga rakaabka. Macnaha miraayadoo dhan way go'day, laakiin ninkan wuxuu ku guuleystay in steeringkii uu hayo oo uuna wadada ka bixin. Kadib ninkan dhowr mitir markuu socday, gaarigii gees ayuu istaajiyey, bal si uu waxa uu ku dhacay iyo waxa ay ahaayeen uu u hubiyo gadaashiisa, sababto ah wixii xoogaasi ugu dhacay miraayada ka jibshay dee waxa uu qiyaastay inay gadaashiisa ku dhaceen. Balse marka ninkan intuu gaariga joojiyey oo gadaashiisa fiirshay wadadii, waxa uu arkay inay clear tahay oo xayawaanku ku dhacay uusan meeshaba oolin. Kadibna wuxuu is yidhi, "Allelehe, sida ay gaarigaagu u dhaawacday baashani ayaa adna ayada u dhaawacday, laakiin maysan dhiman. Taasna xitaa at least waa wax fiican haddayba carartay." Kadibna gaarigiisa ayuu dib u istaaray, waxaana uu arkayba inuu dhaqaaqay gaariga. Kadibna wuxuu is yidhi, "Kuleyda hadda xaaladdu way fiican tahay, wax dhibaatana ma jiraane, iska dhaqaaq." Oo mar kale ayuu haddana wadadiisa soo qaaday. Ninkan weli isagoo socda markaa cabsidii ayaa kusii jirta, sababtoo ah gaari jaban ayuu wataa. Haddana ayadoo ay saas tahayba waxaa ugu sii darsantay mar uu socday masaafo kor u dhaafayso ilaa 40 mayl meelahaasi ayaa ninkan gaarigiis waxa uu bilaabay dhawaq inuu sameeyo. Markaba sii daran dhawaqiyo gaarigii, haddana waxa uu bilaabay inuu qiic madow bixiyo. Kadib ninkan arrintii cabsi ay ku noqotay oo mar wuxuu isleeyahay gaarigan laftarkiisaba ama kuugu gubtaa, marna wuxuu isleeyahay dhawaqan iyo qiican yacni dadka kusoo hormaraya ama kaa daba imaanaya oo kale intay arkaan ama inta lagu report gareeya haddana police kaasoo dababaxa, haddana mar kale problem aad gashaa. Kadib ninkan waxa uu ku leexday maqaaxi yaroo maaragta dee cuntooyinka fudud lagu iibsho oo wadada qarkeeda ku tiilay. Marka maqaaxidii uu kusoo leexday oo meesha the parkingka uu istaagay, gaarigii ayuu damiyey, isagoo markaa ulajeedadiisu ay tahay bal gaariga xoogaa yar hadduu dansanaado inuu qaboobayo uu mar kalena uu dhaqaajin karo. In yar markuu u sugay uu isyiri gaarigii haddana bal shidoo fiiri, gaarigii wuuba istaarmi waayba oo wuu daarmi waayey. Kadib ayuu isyiri, "Kolley gaarigan ma dhaqaaqaye, kuwii gawaarida qaadayay u yeero."
Balse marka uu taleefankiisa la soo baxayba, waxa uu arkay haddana inuu taleefankiisa dansan yahay, chargerna uma dhow, gaarigu waxba uma saarno. Markaas ayuu arkay markaa maqaacidii soo ag istaagay in weli ay furan tahay. Kadibna maqaacidii ayuu soo galay, isagoo ulajeedadu maqaacidda usoo galana ay tahay inuu bal taleefankiisa ka charge garaysto. Markuu soo hor istaagay markaa ninkii cashierka meesha joogay ayuu wuxuu weydiiyey, "Bal taleefankayga ma ii charge garayn kartaan?" Laakiin ninkan meesha uu ka filayay jawaabta ah "Keen taleefonkaaga aan kuu charge gareeyay" ama maleh kuley caawin un, ninkan waxa uu arkayba in ninkii meesha taagnaa, maqaacida taagnaa, uu aad usoo fiirinayo, uu la yaaban yahay. Ninkanna markaas ayuu dee wuxuu yidhi, "Dee ii jawaab, maxaad iga fiirinaysaayo? Charger ma siin kartaa ama taleefonka ma ii charge gareyn kartaa?" Markaas ayuu ninkii isagoo madaxa ka jawaabayo, naxsan oo shoogsan, waxa uu ku yidhi, "Maya." Kadib ninkan uu iska soo dhaqaaqay oo mar kale ayuu gaarigiisa soo galay. De wax uu samayn kara male koley. Halka wado oo isiri allalehe ama kuu bannaan tahay waxay noqotay bal inuu hoostii meelihii uu charger haddana ay noqotay inuu ka fiirsho. Balse intuu chargerkii wixii uu raadinayaba, ninkan hurdo aad ayaa qabatayoo dee wuu ka dhacayba, steerinka ayuu madaxa saartay, sidii ayuu ku seexday. Saacado gaaraya ilaa 2 meelahaas oo kale ayaa kasoo wareegatay. Ninkan hal mar ayuu wuxuu kusoo kacay ayadoo daaqada gaarigiisa, macnaha maraayadda, uu qof soo gargaraacayo, welibana toosh lagu soo ifinayo. Indhaha markuu soo kala furayna, dee koley waa waxa uu ugu nacbaa inay dhacaane, ninkan boliis ayaa la taagan. Kadibna miraayadda hoos u deji ayaa la yiri, miraayadda xitaa gaariga ma degayso, waxa loogu baaqay inuu soo baxo. Ninkan gaariga marka uu kasoo degayba, waxa uu haddana la yaaban yahay ninka booliiska inuu aad ugu qaylinayo. Markaas ayaa inta gooni loo soo istaajiyay waxaa layidhi, "Ii sheeg, maxaa dhacay? Maxaa soo samaysay?" Markaas ayuu ninkan dee isagoo sina u shakisan oo u yaaban oo isla micnaha xayawaankii aa soo dishay, ma taargadaada lasoo arkay, ma waxbaa dhacay, sidee wax u jiraan oo kale, ayuu wuxuu bilaabay markaa inuu arrintii sharaxaad ka bixiyo oo xaggaas ay ahayd oo xayawaankaas ku dhacay, haddana waa kasoo tagay, inaan booliiska report gareey ay ahayd, laakiin wuu carray aan isiri. Waxyaabahaas isagoo sharaxayo ayaa waxaa layidhi markaa, "Aamus," isagoo lagu qaylinayo. Markaas ayaa booliiskii waxay noqotay in ninkan uu gaarigiisa tooshka ugu ifiyo. Balse ninkan markii tooshka loogu ifiyey isla gaarigiisa, weliba kursigii rakaabka isaga dhinaciisii ahaa, isaga laftirkiisa ayaa u qaadan waaya, waxay noqotaba inuu qeylsho. Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kuu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid la isku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su-aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan. Maxaa dhacay haddaba? Ko horta ninkan Nestor ah isaga ayaa isku malaynayay in jirkiisa qamri badan aysan ku jirin, ma ahane waxa uu ahaa dee qof aad iyo aad u saqraansan totally-na. Sharci ahaan marnaba ninkan xaaladaas uu ku jira ahaan maysan ahayn inuu gaari ku kaxeeyo. Waxaasi oo dhan marka isaga ayaa sawirtay inuu gaari kaxeyn karo oo weli uu caadi yahay, waxba aysan ka qaldaneen oo kale, oo arrintaasi u manage garayn karo. Waxa uu ku dhacay oo ninkan deerada ula muuqatana xaywaan ma uusan ahayne, waxa uu ahaa qof bini aadam ah, nin 45 jir ah, homeless ah, oo magaciisana la yidhaahdo Terry Ivory. Tan ugu sii darana waxay tahay ninkan haba u maleeyo inuu xaywaan ku dhacay, laakiin shilkii kadib ninkan marka uu istaagay oo ay noqotay inuu gadaashiisa fiirsho, waa uu ka waayay wadada wax yaala. Xitaa haddii ay ahaan lahayd in qofkan uu ku dhacay uu wadada yaalo, marka hore baa u maleeya xayawaane, wuu u tagi lahaa ama wuu arki lahaa inuu qof yahay. Kadib hadduu doonaa ka carara ama hala joogo, boliis wacee. Laakiin ninkan sababta uuna u arkinba, yani waxaasuu ku dhacay aynu ula muuqdeen xaywaan, ayaa waxay tahay xawaaraha uu ku socday sida uu xooganaa darteeda in qofkii uu ku dhacayba gaarigii uu usoo dhexgalo kursigii rakaabka oo isaga dhinaciisa ahaa, isagoo welibana afkiisa dhinac kale uu ku jeesanayo, oo qofkaasi isla markiiba nafta ayaa ka baxday, oo xitaa xilliga booliiska ay helayeenba waxa ka go'naa ama ka maqnaaba labada lugood inta jilbaha ka hooseyso.
Haddaba ninkan markii uu soo galay maqaaxida si uu charger u weydiisto, sababta ninkii oo chargerka u weydiisanaya meesha taagnaa uu u naxsanaana waxay ahayd qofkani waxaa kasoo shiirayay alcohol ama qamri aada u fara badan, inuu cabsan yahay u ekaa. Tan ugu daranna, ninkan hal dhinac oo dhan oo maaragtay dee jirkiisa waxaba daboolay dhiig, laakiin ninkan isaga intaasi oo dhan uma warheen. Sheekada qaybta hore aan kuu sheegayna waa qaybta isaga ahaan wuxuu arkayay in maskaxdiisa waxa ay u sheegaysay. Yani imagine adigoo qof inta wadada aad ku dhacday xaywaan aad u malaysay, haddana qofkii laftirkiisaba uu gaariga dhinac kaaga saaran yahay, haddana aadan ogeyn. Lamana dhihi karo ninkan been ayuu sheegaya, wuxuu rabay wax uu ku baxsado. Hadduu taas rabay, macnaha 40 mayl in ka badan intuu soo socday ninkan waxa uu fursad u haystay xitaa hadduu wax qarinayo ama qofkan uu wax ku sameynayo inuu meelaha kale la aado ku qariyo, laakiin inuu meeshuu shilka kusoo galay iyo meeshan u dhexaysa 40 mayl, haddana inuu ninkan meesha keensado, weli xitaa ninkan dee kursigii rakaabka uu meydkiisa u saaran yahay, de waxay ahayd qofkani wax oo intay sakhrada ka tambadisay heerkaasna markaasi ay gaarsiisay. Ugu dambe ninka dhibanaa oo meesha ku geeriyooday ayaa waxa uu ahaa markaasi nin homeless ah oo sanadihii ugu dambeeya xaaladaasi ku jiray. Geeridiisaas kadibna xitaa waxaa soo hadlay saddex ka mid ah walaalihiisa oo isugu jiro rag iyo dumar, iyagoo oynayo, barooranayo, oo le nin fiican uu ahaa oo maaragta de miskiin ah oo aan dadka dhibeynu ahaa, anaga xitaa aan la xiriireynay, yani oo markaad u fiirsato xitaa ay yihiin ama ay u muuqdaan dad noloshooda ay toosan tahay. Marka inkastoo taas ahaan xitaa aana la ogaan karin oo dadka qaar ay jiraan in la caawiyo ogolayn ama xitaa ay adag tahay in la caawiyaba, haddana saasay tahay dad badan ayaa waxay ku dhaliileen de dadkaasi oo yidhaahdeen macnaha walaalkiina oo derbijiif ah oo buundo hoosteeda deganaayo sanado ku noolaa ilaa markii dambe meesha uu ku dhinto oo isaga laftirkiisa oo wadada si qalad u jarayo oo kale waxyaabahaasi ayaad hadda meesha waxaa lasoo fariisanaysaan, macnaha inaad ka xuntihiin ama aad oohinaysaan oo kale. Marka taas waa case kale iyo xaaladda meelahan ahaan ama dadka qaar ay nolosha ku qasbayso oo mararka qaarna alxamdulilah aan ka dhahayne. Dhan kale, ninkii dambiilaha ee Nestor ayaa markaasi ay noqotay in oo maaragta dee lagu charge gareeyo inuu qof dilay, welibana ay usii raacsan tahay dembiyaduu horey u geystay oo isla xaaladan oo kale oo kusii badanaya. Waxyaabaha ninkan xitaa marka hore cabsida ku keenaya waxay tahay in ninkan sharci ahaan markaasi uusan haysanin sharciga marka ama kumeelgaarka ama dhalashada wadanka Maraykankaba oo uu gadaal ka yimid, taasoo keeni karta markaa in xaaladan oo kale markuu qofka galo ama dembiye oo kale noocan ay kusoo lalaabtaan in wadankaba laga musaafiriyo. Ilaa hadda intaan ogayay ama aan baarayay, ninkan markaa weli lama xukumin, balse xukunkiisa ayaa markaasi waxaa loo malaynayaa inay noqon karto inta udhexeyso 24 sano ilaa iyo 40 sano oo xarig ah, oo kadib noqonayso in wadanka laga sii musaafiriyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya nabadaada.